Fahad Yaasiin meeshaan waaba Xamar, isagoo doorashadiin aan ka adkaanaan dirnay. Marka waa nin maskax fiican oo wuxuu magaaladii kusoo gelayaa buu dhahay, war nebiga ku sallaya isagoo leh. Marka ninkaa warkiisana waxbaa ka jiray, nebiga ku sallaya. Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa u joogno xafladdan qiimaha badan ee baalfurka buugga Sooyaalka Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabay marka kelmadeyda inaan aada ugu soo ka bilaabo magaca xaggee ka yimid Sooyaalka Suubanaha, dhacdooyin iyo dhambaallo. Markaan ka fikiraynay magaca inaan sameyno, dhacdooyin iyo dhambaallo waa af Carabi aan soo turjunnay, maskax af Soomaali ah kama imaanin. Waxayna ka timid alwaqaa'ic walaxdaath oo aan isdhehaynay tafsiirka macnaha ugu dhow bay noqon doontaa, oo ah siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay leedahay dhacdooyin, waxayna kale leedahay waxyaabo fariimo ah oo rasaa'il ah oo waqaacidaas ay xambaarsan tahay, axdaaftaasna ay xambaarsan tahay. Marka rasaa'isha iyo waqaacidaas ay leedahay waxaa midaasay ahayd. Midda labaad, af Soomaaliga wuxuu hodan ku yahay inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam macno magac u leeyahay, Suubane la yidhaahdo. Suubanuhuna waa magac sidiisaba u fiican, wax kasta suubsan, wax kasta ka suubsan, wax kasta u suubsan, sida ugu fiicanna ugu suubsan. Marka ereygaas qofkii af Soomaaliga kusoo daray xasanaad badan iyo ajir badan baa u socda. Waxaan kaloo haddana raadinay asiira, maxaa af Soomaali ugu dhow? Taariikhdiisa miyaa, taariikh nololeedkiisa miyaa? Run ahaantii waqti badanay naga qaadatay kelmadda asiira maxaa af Soomaali ugu dhowaan karo. Markii dambe unbaa Ilaahay noo sahlay inaan dhahno Sooyaal, magacaas inaan u helo. Qaybta labaad waxaa waaye, maxaa kalifay inaan buuggan Fahdi Yaasiin uu qoro? Waa su-aal aada iiba weydiiyo, marar fara badanna la igu soo qaado. Marka laba jawaabood aan ka bixiyaa. Jawaabta koowaad waxaa waaye, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo siman yahay. Marka qof gaar u leh oo qolo gaar u leh ma jirto. Culammadu ma dhihi karto annaga nebiga dadka intiisa kale ka xigna, qolo kaleoo dhexda ku jirtana ma dhihi karaan. Waa loo siman yahay. Sheekh Bashiir, saas soo maaha? Marka horta siyaasiyiinta laftigooda xaq bay ku leeyihiin, xaqna waa lagu leeyahay. Midda labaadna waxaa waaye, Cabdiraxmaan baa jug igu siiyey hadda, wasiir Cabdiraxmaano, aniga si kale aan u soo waday, baagamuuddo qasabahan galay. Marka baagamuuddadii qasabka ahaydaan uga faa'iidaystay. Midda laba saddexaad waxaa waaye, waxaan dareemay luqadda Carabiga inay sii yaraatay. Waxaan kaloo dareemay inay sii yaraatay xertii baran jirtay siirada ama duruustii. Way jiraan, laakiin xooggii ay lahaan jireen waa ka yaryihiin, duruufo fara badan sababteeda ha u lahaato. Waxaa marka abuurmay jiil 20 sano ka yar ama 30 sano ka yar oo luqadda Carabigana ka yaraatay, duruustii diiniga ahaa iyo xalaqaadkiina aan tegin, mobaylkoodana wax ka akhristo ama buugaag akhrisan kara. Kuwaasna waxaan isnidhi bal luqad ay ku hadli karaan ma loogu geyn karaa? Siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aniga xaggee ka bartay? Magaalada Muqdisho sideetameeyadii aakhirkeeda saddex masaajid baa siirada Nebiga laga akhrin jiray inta aniga aan garanayo. Waxaa laga yaabaa kuwo ka badan in laga akhrin jiray, laakiin inta aniga aan garanayo saddex masaajid ay ahaayeen. Masjid waxaa la dhihi jiray Ceel Hindi, wadaad Sheekh Daahir oo Cabdi la dhahaa fadhin jiray. Waa kii ugu horreeyey oo aan fadhiistay. Sheekh Daahir oo Cabdi marka manhajkiisa tarbawi buu ahaa, si tarbawiya buuna siirada u darsi jiray, inuu dadka ku tababaro, iimaankooda ku sugo, caqiidadooda ku sugo, akhlaaqdooda ku sugo, si oo tarbiye ahoo qofku naftiisa iyo ruuxdiisu ay ku tarbiyoobaysa buuna u akhrin jiray. Habeenka Arbacada soo gelaysuuna akhrin jiray, weliba habeenkii waa xasuustaa. Sheekha labaad wuxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi, masaajid Dabaqeynka la dhihi jiray oo Bakaaraha ku yaala. Waxaan u malaynayaa inuu sidiisii u dhisan yahay. Barnaamijka asaga sida siirada u akhrin jiray si thawri ahayd oo kacdoon ah oo xamaasad ku jira oo ku raraaya oo dagaalkii Badar inaadba ku jirto oo seeftii wax ka wadataad u malaynaysaa. Markuu darsiga waa dhammaada la dhaho unbaad suuqa Bakaaraha inaad joogtay baa xasuusanaysaa. Xamaasad aad u fara badanoo miiska u garaaci jiray buu lahaa. 5ta galabnimo haddaadan imaanin maqhribka 2 saacadood ka horna, waxaa laga yaabaa inaad boos ka weyso. Shiikha saddexaad oo asagan akhrin jiray waagaas wuxuu ahaa Sheekh Doctor Ibraahim Dusuqi, oo asaguna laba shay isku dari jiray, daraase siyaasi ah iyo daraase adabi ah. Weliba adabi markaan leeyahay, adabka Carabigana nin aad u yaqaano weeye, Adabka Soomaaligana nin aad u yaqaano waaye. Marka saddexdooda marka hadda see la isugu tagaa ma aqaano ani. Cidda u tandiimisay oo isugu aadisay xarakaadka intay fariisteen maalmaha ka heshiiyeen. Wadaad Arbacadu akhrin jiray, wadaadna Khamiistu akhrin jiray, wadaadna Jimcuhu akhrin jiray. Marka xataa kala koox kooxay ahaayeen, ma aqaasay u heshiiyeen mise qadar bay isaga dhacday, ma aqaano. Inta badan marka waa isu mari jirnay. Kan Arbacadaan tegi jirnay, haddana kan Khamiistaan tegi jirnay, haddana kan Jimcaha. Mid walbana nooc cusub iyo si cusub buu u akhrin jiray. Qodobka u dambeeya qaybtan hore hadalkayga, muddadii buugga qoristiisa ay qaadatay muddo 2 sano ku dhow bay qaadatay. Waxaan u malaynayaa intaa jeer ee hubin iyo akhrin keliya lix jeeroo isku xigta baan aniga keligay u maray. Rag kale odayaal ah oo Sheekh Muniir ku jiro oo hadda nala fadhiyo oo runtuu jihdiga ugu badan dadkii bixiyey buu ka mid ahaa. Ilaa lix jeer kitaabka waa ku laabanay in la akhriyo, la akhriyo. Markii la dhammeeyey taaliifkiisii kabacdi, maalintii ugu yaraan 3 saacadood buu iga qaadan jiray every day. Yani waxaan u malaynaya salaad subax markii la tukado ilaa 9-ka subaxnimo mararka qaar waa ku gaari jirnay. Kitaabka hadda nuskhada soo baxday ama koobiga soo baxay waa kan af Soomaaliga oo daabacan hadeertaan, laakiin 3da bilood oo soo socota waxaan rajaynaynaa luqadaha kale ee la diyaariyey inaan ku daabici doono. Waxaa hadda diyaarsan oo la turjumay oo la saxay oo la edit gareeyey luqadaha kale ah Ingiliishka, Turkiga, af Sawaaxiliga iyo af Amxaariga. Intaasoo luqadoodba isagana dhowaan buu ku soo bixi doonaa. Qaar waa la dhammeeyey, qaarna waxaa la marsiinayaa sixitaankii u dambeeyey. Kabacdina waxaan u gudbin doonaa daabacaadii. Kelmadihii aan ku talagalay inaan ka hadlo qaarkood waaba culummadaa taabtay, qaarna siyaasiyiintaa taabtay. Waxaan marka aniga jeclaystay inaan kusoo koobo buugga maraaxishii uu soo maray inaan in yaroo kooban aan ka jeediyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan kulligiin qof qof idinkugu mahadceliyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nin siyaasiyaba kaftan iisoo faray. Marka wuxuu yidhi, "Fahad Yaasiin meeshaan waaba Xamar isagoo doorashadiina aan ka adkaanaan dirnee." Marka waa nin maskax fiicanoo wuxuu magaalada kusoo gelayaa buu dhahay, "War Nebiga ku sallaya," isagoo leh. Marka ninkaa warkiisana waxbaa ka jiray, Nebiga ku sallaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qofka Nabiga sal allahu alayhi wasalam xaggiisa aadaa culays baa fuulahaya. Ninkii cilmigiisa barta, ninkii siiriis akhrista, hadduu shiikh yahay, hadduu siyaasi yahay, mas-uuliyad gaara ayaa fuulaysa. Laba shayba ama waa lagu liibaanaa ama dhib baa kala kulmaysa. Mid waa Qur-aanka. Haddii Qur-aanka aan lagu camal falin, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran bay noqonaysaa. Midna waa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waqaala rasuulu yaa qowmi ittakhaduu, waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada qur'aana mahjuuran. Iyo midii ahayd uu odhanayo ninkii maa Nabiga sal slam raaci waayey, yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Nabiga sal allahu alayhi wasalam siiradiisa in lagu daydo oo lagu camal falo oo dhammaanteen aan ka raacno, nin kasta iyo maqaamkiisa iyo booskiisa, caqiido, salaad, soon, siyaaso, maamul. Marka buuggan insha Allahu tacaala iftiinkaasu noo bixin doona insha Allah. Ustaadka qorana hadda kulliguu isku yahay, shiikhna waa yahay, siyaasi waa yahay, macallin wuu ahaan jiray, saxafi wuu yahay. Marka waxaa ku jira siirada oo dhammaan waxaasoo dhan daboolaysa insha Allahu tacaala ayaan ka heli doonaa. Kuwii Nabiga sal ku dayda Allah naga dhigo oo waddadiisii qaada oo shafeecadiisa hela oo magaciisa ku liibaana iyo kudayashadiisa. Hada wabilaahi towfiiq. Insha Allah xafladduna waa noo furanta miyaa iraaha? Ma oran karaa? Ma la ii dhiibay? Waa furanta.